Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta si rasmi ah u soo bandhigay garabkii xisbiga Udub oo si rasmi ah u shaaciyey inuu ku biireen urur siyaasadeedka Ummadda. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey garabkani kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Udub ee gobolka Togdheer ayaa ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer, garabka kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Udub, salaadiin, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer, waxayna sheegeen inay gacmo furan kusoo dhoweynayaan garabkani kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Udub, waxayna mas-uuliyiintaasi tilmaameen in garabkani kasoo digarogtay xisbiga Udub ay ka mid tahay guulaha uu higsanayo urur siyaasadeedka Ummaddu.
Haddaanu nahay ururka Ummadda, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo ururkiinnii oo aan waxba laydinka lahayn oo aan waxba laydinka xigsan doonin, taladiisa aa wax ku leedihiin, dhinac walba aynu magaranaysaa isugu mid ka nahay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacan furan iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Qaar ka tirsan garabka ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Udub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay isla afgarteen inay ku biiraan ururkaasi, islamarkaasna ay cudud midaysan ay isugu geeyaan urur siyaasadeedka Ummadda.
Waxaynu ahaan jiray bahweynta Udub baynu ahaan jiray, maantana waxaynu noqonaynaa bahweynta Ummaddaynu noqonaynaa.
Xisbiga Ummaddu dadkaa imika u baahan, waayo dadku wuxuu doonayaa wax haga oo run ku haga oo daacadnimo ku roga ku haga oo karti iyo keliya ku haga. Miyaa garanaysaan xisbi kale wax hagaya oo maanta la isdaba taago?
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin iyo madax dhaqameed aad u tiro badan, waxayna mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Udub ee gobolka Togdheer ku hambaliyeeyeen go'aanka fiican ay ka qaateen inay ku biiraan urur siyaasadeedka Ummadda. Si kastaba haatee, munaasabadan ballaadhan ee garabka ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Udub ee gobolka Togdheer ay ku shaacinayeen inay si rasmiya ugu biireen urur siyaasadeedka Ummadda ayaa iyadoo ahayd munaasabad ay si ballaadhan uga soo qayb galeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku labisnaa calanka iyo weliba astaanta u gaarka ah urur siyaasadeedka Ummadda. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.